Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye, talada ugu muhiimsan waxaa weeye horta inta aanan December la gaarin in, waana filayaa in la sameeyey, laakiin haddii aan la sameynin waxaan soo jeedinayaa in si gaar ah loo daraaseeyo muuqaalka dhaqaale ee Soomaaliya deyn cafinta kadib sidee u noqon doonaa, wax kastana ay caddaadaan. Soomaaliya hadda dhaqaalaheeda qaab u samaysan yahay oo ah 60% in dowladda Soomaaliya ay hesho ka miisaaniyadeed iyo mashaariic horumarineed oo Soomaaliya lagu kabo. In la isweydiiyo kuwaas sidee noqon doonaan, ma sii socon doonaan? Haddii socon waayaan, Soomaaliya maxaa xal u ah? Waa midda koowaad. Midda labaad oo muhiimka waxaa weeye in la dhiirogeliyo maalgashiga Soomaalida ay ku sameeyaan dalka gudihiisa iyo dadka Soomaaliya doonaya inay maalgashtaan. Run ahaantii taasna waxaa asal ah in lagu dadaalo xasiloonida siyaasadeed, midda bulsho iyo midda dhaqaale, si Soomaalida laftirkooda ay ugu dhiiradaan inay dalka maalgashtaan, ajnabigana ugu dhiirado inay Soomaaliya maalgashtaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa weeye in dowladda Soomaaliya mar kasta la isweydiiyo sidee waxa loo yaqaano looga heshiin karaa arrimaha dhaqaalaha ama waxa loo yaqaano fiscal federalismka, oo tusaale dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada canshuuraha qaabka loo aruurinayo, qaabka loo kala qaybsanayo, dakhliga soo galay dowladda qaabka loo qarash gareynayo. Run ahaantii qodobkaas waa muhim, muhim ayuu u yahay deyn cafinta kadib, sababtoo ah maaha keliya dhaqaalaha Soomaaliya in la canshuuro Xamar oo keliya ama meelaha ka agdhow. Waxaa muhiim in qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb qaato kor u qaadista dakhliga dowladda. Marka hadda waxaa imaan doonta haddii deyn cafinta kadib Soomaaliya isku filnaada lo, keliya gobolka Banaadir iyo waxa ka agdhow keliya ma xamili karaan qarashaadka iyo howlaha dowladda. Marka si looga gudbo waxaa loo baahan yahay in arrintan laga dhigo mowduuc dhaqaale oo aan siyaasad laga dhigin, oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan, si Soomaaliya ay u noqoto dal xor ah dhanka dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan, ayna Soomaaliya u gaarto isku filnaansho dhaqaale.